Saaka waa subax Arbaca ah oo bisha Februarina ay 11 tahay. Waxaanu ka toosnay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. In fara badan baan meelo kala duwan oo caalamkaa idinka soo sameeyey barnaamijyo dalxiiskaanu ku eegayno. Waxaanu idinka warramay meelo ay ka mid yihiin badaha, bannaanada, buuraha iyo meelo fara badan oo kale. Laakiin barnaamijkan maanta aanu idiin hayno waxaasoo dhan wuu ka duwan yahay. Waxaanu imika u anbabaxaynaa meesha loo yaqaano Masai Mara. Waa seeraha weyn ee xayawaanka lagu hayo ee waddanka Kenya ku yaalla. Waxaana lagu tilmaamaaba inuu ka mid yahay mucjisooyinka adduunka. Haddii si kale aanu idhaahdana, waxaa lagu tilmaamaa mucjisada sideedaad ee adduunyada. Masai Mara waxay ku fadhidaa masaafad 1510 kilomitira oo weliba isku wareega ama square. Safarkaygu wuxuu qaadan doonaa ilaa 5 saacadood haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo suurtagala in dadku ay ku tegi karaan diyaarad oo iyadu saacad keliya qaadata, laakiin waxaanu jecel lahay in fasax iyagu uu halkan ka bilaabmo Nairobi. Gawaarida dalxiiska caanka ku ah ayaanu qaadan doonaa. Inta kale warka dib baan idinku dhigayaa, laakiin barnaamijkan waxaa igu weheliya Maxamed Cismaan Kuuskuus oo ka mida mulkiilayaasha meesha aanu tegayna Masai Mara, oo ah meel ka duwan goobaha kale dalxiiska Masai Mara. Maxamed.
Cabdisalaam.
Waan ku salaamaya, walaal.
Oo kaa qaaday.
Soo ma fiicnin?
Salaan lamida.
Khayr weeye.
Alxamdulilah.
Goobtaynu u soconna maxay kaga duwan tahay meelaha kale Masai Mara la tegi jiray?
Runtii waxay kaga duwan tahay meesha maanta aan u soconno ama resortka aan u soconno waxaa la yidhaahdaa Olkobelia Mara. Waa meeshii ugu horreysay oo xalaal ah oo Masai Mara laga furay. Marka sidaas ayay kaga duwan tahay meelaha kale. Hoteelo badan ayaa ku yaalaan, laakiin hoteelo waxay ahaayeen aan xalaal ahayn. Marka first xalaal resort in Masai Mara ayaan maanta u soconnaa.
Xalaal resort waxaad uga jeedaa?
Waxaan ula jeedaa Meel cuntaduna xalaal tahay, hotel oo dadka muslimiinta loo qorsheeyey in ay degaan oo ku raaxaystaan.
meel cuntaduna xalaal tahay. Marka wax kasta oo diintu ina faraysay halkaasaa laga helaya.
Wax kasta oo diintu ina faraysay halkaasaa laga helaya, hadday noqoto familada, hadday noqoto dadka kala duwan oo Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta oo caalamka ka imaanaysa. Masai Mara sanadkii waxaa taga 300 ilaa 400,000 oo qof ayaa tagaan. Lambar badan oo ka mid ah dadkaasi waa muslimiin. Hadda ka hor ma aysan heli jirin adeeg oo xalaal ah oo muslimiinta ku habboon.
Maxamed, oo saan sheegay, sheekada inta kale dib baynu u dhiganaynaa, laakiin dadka idin yimaadaa inta badan waxay door bidaan inay gawaaridan dalxiiska ku tagaan mise diyaaradday ku dhacaan?
Laba siyaaboodba sidaa hore u sheegtay waa lagu tegi karaa. Baabuurtan dalxiiskay badanaa ku tagaan si ay viewga iyo usii daawadaan buuraha iyo bannaanka dabiiciga oo meeshaas ku yaala. Waxay kaloo ku tagi karaan diyaarad oo iyaduna hal saac qaadato ama 45 daqiiqo. Garoomo badan oo ilaa 16 ayaa ku dhex yaala meesha la yidhaha Masai Mara National Park. Marka labadaas siyaaboodoo fudud labadaba dadku way ku tegi karaan.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Sidoo kale.
Safarkan waxaa kale oo igu weheliya Yaasir Baafo oo isagu ah khabiir dhinaca dalxiiska ah. Waa khabiir weyn oo dhinaca dalxiiska ah oo degan waddanka Ruwanda. Barnaamijyo hore oo uu kaga sheekaynayay dhinaca dalxiiska ee Ruwandana aragteen. Yaasir, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu mar kale kulanno.
Aadaan ugu faraxsanaa, Cabdisalaan, soo dhawo mar kale.
Khabiir ahaan, Masai Mara maxaad ku tilmaami lahayd?
Masai Mara marka laga hadlay guud ahaan Africa, waa ay jiraan seeriyo kale oo maaragtay xayawaanaadka lagu hayo, laakiin Masai Mara waxay kaga duwan tahay hadda meel baaxadda ay la eg tahay iyo xayawaanaadka tirada badan ee ku nool iyo adeegyada ay leedahay, runtii waa kaga duwan tahay meelo badan ay kaga duwan tahay caalamka tiisa kale, gaar ahaan Africa. Meel waxaan dhihi karaa runtii dadka Soomaalidana u dhow, laakiin aysan u helin fursad inay tagaan, laakiin la nool ku hareereysan. Balse waxaan rabnaa barnaamijkan maanta inaan kaga faa'iidaysano inay indho kale lagu fiiriyo Masai Mara, haddii dadku ay maaragtay dalxiisaan, ay maaragtay khayraadkan dabiiciga ah oo East Africa iyo gaar ahaan Masai Mara ay maaragtay ka faa'iidaystaan.
Waxaa intaas noo sii dheer ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgeliyeen resort runtii lagu tilmaami karo one of maaragtay resortyada adduunka ugu qaalisan ka mid ah dhinaca adeega, facilityga, wax oo dhan kulli. Marka fursad waxay haystaan adeeg xalaalna ay ku heli karaan, hotelkiina ay ku arki karaan, xayawaanaadkana ay ku daawan karaan si maaragtay nabad ah, nabdoon iyo quruxda bilicdan ay kaga faa'iidaysan karaan.
Yaasirow, haddaan ku weydiiye, Masai Mara waxaa kaloo lagu tilmaamaa in ay joogaan xayawaanaadka ugu badan ee meel adduunyada ka mida laga heli karo. Marka meelaha kale taana way kaga duwan tahay, soo maa?
Way kaga duwan tahay xayawaanaadku. Dabcan dowladda Kenya waxay mashruuca maalgelisay waqti aan dhoweyn. Kenyana waxaan ognahay waxay aad caan ugu tahay dalxiiska. Sidaas waxay heleen inay helaan baxnaanin rangers oo ciidamo loogu talagalay ay leeyihiin u gaar ah. Xayawaankii marka waa ku tarmay, si nabdoon ugu tarmay. Waxay ka mid tahay meel xilli waxaa jiro ishaada intay qabato xayawaanaad isdhexyaacayay tahay inta ishaada ay qabato. Marka xilliyo kala duwan ay kala leeyihin, laakiin xilligan waxaan isleeyahay waxaan ku aadi doonaa xilli aan kaga bogan doono xayawaanaadka qaybahooda kala duwan, iyagoo is ugaarsanaya, iyagoo maaragtay nasiino ku jiro, iyagoo maaragtay daaqaya, iyagoo maaragtay ciyaaraya, inaan dhex istaagno soo daawan hadduu Ilaahay insha Allah.
Yaasir, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad umahadsantahay.
Hi, my name is Ahmed Mohammed. I'm from Toronto, Ontario, Canada. I came here to do my teeth for Mega Dentist. They did a good job. Right there's my smile. And everybody can come do their teeth. It's not that much. So a lot of people can help you a lot. So people translate Somali. Thank you.
Sidii aan idiin sheegay, dalxiiska iyagu halkanuu ka bilaabmayaa. Dee dhowrka maalmood ee soo socda idinku waa nala arki doontaan haddii aan la yidhaahdo waxyaabahaanu idiin sheegayno iyo qaar kaloo badan oo weliba aanu idiin qarinayno. Magaalada Nairobi imika waxaanu ka soo soconnay ilaa saacad iyo dheeraad. Dalka Kenya sanad walba waxaa yimaada dad lagu qiyaasay ilaa 2.5 milyan qof. Inta badan dadkaasi meelo kala duwan bay tagaan waddanka Kenya, laakiin Masai Mara aanu ku sii soconno waxaa sanadkii tagaa 300 ilaa 400,000 oo qof oo dadkaa ka mid ah. Sidii aan idiin sheegayey, marka aad ku sii socoto Masai Mara ee aad ku tegayso weliba gaadhi, dalxiiskaagu Nairobi ka soo bilaabmaya. Sidii aan idiin sheegay bilowgii barnaamijka, Maxamed waxa weeye oo uu ka mid yahay mulkiilayaasha Olkubelia Mara. Waa meesha lagu raaxaysto ee aad iyo aadka u quruxda badan ee aanu ku sii soconno ee Masai Mara ku taalla, oo dabcan ah resort lagu raaxaysto oo xalaala. Maxamedow, halkan aynu ku suganay maxay tahay?
Cabdisalaam, halkan aan ku sugannahay hadda magaalada Mahmahyo ayaan u dhownahay, buurta William Cross. Meeshani waxa weeye Rift Valley-ga. Meesha ay dhahaan weeye waxaa ka kala qaybsamaysaa Africa mustaqbalka.
Haya haya haya
Dhinacan ilaa iyo Zimbabwe bay gaaraysaa, dhanka kaletana ilaa iyo Jabuuti. Meeshan waa meesha ay dhahaan Somali Blade ayaa ka soo socda.
Haya haya haya
Marka waa meel aad u qurux badan, dalxiisayaashu ay ku hakadaan, view qurux badanna way leedahay. Masawiray ku galaan, waxay ka gataan alaabaha ama dharka dalxiisayaasha oo xusuusta u qaadanayaan, sida koofiyadaha, go'yaasha masayda oo waddanka dhaqanka loo leeyahay.
Xusuusta ay u qaadanayaan.
Waxyaalahaas oo dhan ayaa laga helaa buurtan. Sida adiguba aragtid, waa meeshaas quruxda badan oo viewga qurxoon leh.
Aad iyo aad bay runtii u qurux badanta. Markaa dee Olkabelia Mara markaad ku sii socoto, meelo fara badan oo kalaa ku raacayo tani ka mid tahay.
Meelo badan oo qurux badan oo ishaada ku doogsanayso.
Ayaa Olkabelia Mara ilaa Nairobi u dhexeeya oo meeshaani ay ka mid tahay. Ilaa iyo meesha aan u soconno countigaas waxaa la yidhahdaa Narok County. Marka Narok County oo dhan meelo qurux badan, buuro qurux badan, dhul bannaan oo qurux badan oo indhuhu ku doogsadaan ayaad arkaysaa. Marka wax badanna waa noo dhiman yihiin, waxna waa aragnay.
Haya, sidaa Maxamed uu idiin sheegayey, aniguna iminkaan idiin sheegayo, safarkaygu wuu sii soconayaa. Meelaha uu ka warramayeyna waa nala arki doontaan haddii Alla yidhaah. Laakiin Rift Valley oo aad looga hadla haddaad isweydiinaysa, waa kan iminkaanu ku sugannay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Kama dambayntii waanu soo gaadhnay Olkubelia Resort. Waxa weeye Masai Mara bartankeeda, waa goob cajiiba oo aad nala arki doontaan. Laakiin maadaama meesha ay Masai Mara tahay, dhaqankii Masaayida lanagu soo dhoweynayaa. Maxamedow.
Ha, Cabdisalaam.
Maxamed, sidaan hore idinku sheegay, mulkiilayaashuu ka mid yahay Masai Mara. Dee ciyaartani waa ku habboontahay markaa, waa Masaayida ciyaartoodii.
Cabdisalaam, waa sidaas.
Hello.
Tani waxay ka mid tahay ku soo dhowow Masai Mara.
Hello.
Marka waa dhaqanka hidaha iyo dhaqanka dadka Masayda ah iyo soo dhoweyntooda iyo sida ay dadka u soo dhoweeyaan ayay qayb ka tahay.
Markaa ta soo dhoweynta ma dumarka oo keliya ciyaara?
Marka horeeto oo macaamiishu yimaadaan, dumarka u cayaaraan oo sidan u soo dhoweeyaan. Hameenkiina ragga.
Habeenkiina ragga.
Habeenkiina ragga.
Haya.
Marka intii dabka la shito, bonfire, rag baa imaanayo dhaantadoodii.
Markaa taa dumarku kuma jiraan?
Ayay u cayaaraan, taa dumarka kuma jira.
War Xaaji, ka warran dee alaabtan?
Waddan walba dhaqan uu leeyahay. Kenya iyadoo dhaqamadeeda ku faanta, Masaya waxaa moodaa inay aad maaragtay dhaqankooda aad u ilaaliyaan dhaqan ahaan, hadday magaalo joogaan iyo haddii maaragtay ay deegaankooda joogaan. Waa isha ay ku faanta Kenya markii adduunka qaybihiisa kale ay tagto.
Haya.
Adduunka ay tagaan, dhaqankay soo bandhigaan.
Marka goobaha dalxiiska caanka ee adduunyadoo dhan Saasaa dhaqanka dadka loogu soo dhoweeya.
Waa astaan. Astaan ay u tahay adduunka oo dhan weeyaan.
Good. Wonderful. Yeah, why not? How do I do it? Yeah. That's beautiful.
Thank you. My name is Edward.
Hello, Edward. How are you doing?
Nice to meet you. Welcome to Olkopelia.
Thank you very much. Thank you very I hope I did it well.
Yes, nice to meet you. Yes, you're like a Masai warrior, eh? A white Masai.
Okay. Thank you very much. Thank you very much.
You're welcome so much.
Thank you.
Welcome to Olkopelia.
Kusoo dhawaada Olkobelia Mara.
Mahadsanid, mahadsanid. Maxamed.
Halkan waa meesha ugu horeysa oo marka macaamiishu ay yimaadaan dadka lagu soo dejiyo, gabdhahana oo cayaara cayaartii hidiya dhaqanka oo ka dhigan.
Marka Olkobelia ka tirsan yihiin.
Soo dhawaada. Olkobelia bay ka tirsan yihiin. Sidaasoo kale community-ga oo meeshaan degan weeye oo ku nool waa promote garaynaa oo mataqaanaa waxaan ku taageernaa dadkan in ay wax un helaan.
Haya.
Marka qayb horumarinta bulshada deegaankan ayay ka mid tahay.
Dee markaa qofka halkan jooga dhowr maalmood, Maxamedow, dib buu u dhalanayaa.
Xaqiiqda markaan kuu sheego, qof kastoo noo yimaada waxayna yidhaahdaan waa nagu yaraa waqtiga aan soo qaadanay, inaan soo badsanay ahayd.
Gartay. Ah, waxaan hubaa inaanu annaguna saa odhan doonno haddii aan la yidhaahdo.
Insha Allah.
Marka inta qofku halkan joogo, Maxamedow, Olkupelia, muxuu samayn karaa?
Qofku halkan markuu yimaado, maalinka uu check in sameeyo, maalintaas sida hadda aan maanta u nimid oo kaleeto, qofku markuu halkan soo gaaro check in buu sameeyaa, galabtaas wuu nastaa, haddii uu awoodana game drive baa loo sameeyaa qadada kadib.
Waa tahay.
Waxaa lasoo daawadsiiyaa xawayaanaadkii beerta la geeyaa.
Hello. Hi, how are you doing? Oh, thank you very much. Thank you very much. Safarkii dheeraay aanu soo marray iyo jidkii ayaa markaba horta lagaa beenayaa. Waxaa la doonayaa inaad noqoto fresh intii suurtagala. Thank you very much indeed. Thank you. Asante sana. Oh, that is what I wanted. Thank you very much.
Thank you.
Kana waa cabitaankii soo dhoweynta oo isaguna qayb ka ah inaad markaba xasisho, degto, naftaaduna waxay u baahan tahay aad siisid. Thank you.
Welcome to Olkupelia.
Thank you very much indeed. Hello, Jim. Hi. Edward baa imikana noo sharaxaya halkan aanu joognaa waxa ay tahay.
Yeah, welcome to Olkupelia. This is the bridge that leads to the Masai Mara Game Reserve.
That's the bridge, yes.
That is a bridge, and there's a river down here. It's called Talek River. This river leads to the Masai Mara River. I mean, the Masai Mara River. Have you heard about the Masai Mara River?
Yes.
There the animals cross the river. This river flows to Masai Mara River.
Horta jawigu inuu tii magaalooyinka iska dhaafay tii tuulayaasha ka duweeyey waxaad ku garanaysaa dhawaaqa shimbiruhun baad maqlaysaa. Edward wuxuu ii sheegay in bridge-kani webigan yar uu ka tallaabo, webiganna uu ku daro webiga weyn ee Masai Mara dhex mara. What's that big river called?
Mara River.
Mara River.
That is where the crossing of the wildebeest happened. That is why Masai Mara is called one of the wonders of the world.
And wuxuu ii sheegay Edward in Mara River la yidhaahdo webiga weyn, waana halka aan hubo inaa in badan ka daawateen telefishinada ee la-ogisida iyo dameer farowga iyo ay ka tallaabaan inta u dhaxaysa bilaha July iyo October, oo ah marka Masai Mara ay ugu shidan tahay. That's the high season.
That is during the high season from June, July, August.
June, July, August.
That is the Until October.
Until October.
That is the time you can see the migration of the wildebeest. They are right now in Tanzania. They are preparing to come to Kenya now.
Wonderful, wonderful.
So in the next like 2, 3 months, they'll start coming to Masai Mara.
Waa maqlaysaan imikaba. Edward wuxuu sheegay in ugaadha badankeedii imika dhinaca Serengeti ay jiraan, laakiin dhowrka bilood oo soo socda ay soo noqonayaan, iyagoo sidaa aragteen marar fara badan dee kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaana ama boqolaal kuna oo webiga ka soo tallaabaya. Waa jawi aada u degan.
Cabdisalaano, macaamiisha marka ugu horeysa ay yimaadaan maalintaasba, marka ay cunteeyaan, galab hadday kusoo aadaan, isla galabkaas hadday danaynayaan, baagga ayaa la dhex geeyaa. Waxaa loo sameeyaa game drive wax la yidhaahdo, ama in lasoo daawadsiiyo xawayaanaadka iyo beerta xawayaanaadka intii la geeyo ay soo daawadaan noocyada kala duwan ee duurjoogta, sida libaaxa, maroodiga, deerada oo dhowr nooc ah, mataqaana dameer farowgii.
Haya.
Xawayaan.
Nooc walba dee xayawaan yahay.
Nooc walba oo xawayaana oo niyadaada kusoo dhaca ayaa beertan ku dhex jira.
Maxamed, laakiin waxaa igu maqaalaa in daawashada ugaadho ay ku fiican tahay subaxii salaada hore iyo gelinka dambe, wixii casar ka dambeeya.
Cabdisalaan, waa sida aa u sheegtay. Waxa ay Soomaalidu u yaqaanaan labada qaboono ama labada cirguduudood ayaa xawayaanaadka qaarkood soo baxaan.
Haya.
Inta badan ugaarta caadiga ah oo sida dameer farowga iyo geriga iyo maroodiga iyo xilli kasta waad arki kartaa, laakiin shabeelka, Shabeelka, haramcadka iyo libaaxa waxay soo baxaan galabtii iyo subaxda hore intaysan qoraxdu kululaan.
Waaweynka.
Xilliga kulaylaha ama qoraxdu soo kululaato sidaa looma arko oo meel har leh ayay doontaan marka.
Iminka waxa weeye 3:10. Waxaanu haysanaa saacad ilaa saacad iyo badh in aanu qadadiina ku cunno, ku degno, Dabadeedna aanu seeraha gallo. Waa inoo hadhow.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.
Cuntada lana siinaya waa dhowr raac oo kala dambeeya, sida la ii sheegay. Saladkii baa lanoogu bilaabay. Yaasiro, resortska ama goobaha lagu dalxiiso ee lagu raaxaystay sidan oo kale ah, cuntadu qayb intee leg bay ka tahay inay dee cunto noqoto haya haya?
Cabdisalaan, dabcan cuntadu kaalin weyn ay kaga jirta dalxiiska markii laga hadlayo. Adduunka heer wuxuu marayaa qofka inuu u safro inuu cunto hebel wadan hebel ka soo cuno. Haddaad aragtay Asia oo kale, waxay caan ku tahay street food wax la yiraahdo oo dalxiis tago. Hotelada noocan oo kale oo high endiga ama qaaliga ahna, resortyada noocan oo kale, runtii waxyaabaha dadku aad xusuusta ku reeba waxaa ka mid ah cuntada ka mid ah. Cuntada keliya maan weli qaabka lagu siinayo adeega iyo diyaargarowga iyo sida hadda aragtay Olkebelia siduu u diyaariyey set upka maaragtay, waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka xusuusta ku reeba ee soo celiya markasta ama uu ka warbixiyo. Marka cuntada kaalin weyn ay ka qaadato.
Resortkan Olkabelia waxaa la ii sheegay in lagu sameeyo dhammaanba cuntooyinka adduunka ee kala duwan, laakiin maanta annaga neef baa lanoo qalay, cunto Soomaaliga ee asalka ahayd baa lanagu soo dhoweeyey sidaa aragtaan. Maalmaha kale dab dhowr maalmood baanu joogi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Maalmaha kalena waxaanu tijaabin doonaa cuntooyinka kala duwan ee halkan lagu sameeyo, laakiin maanta hilibkii baa la goosanayaa. Run ahaantii Olkabelia Mara waxa weeye meel cajiiba. Markaanu caloosha buuxinay ee qado wanaagsan aanu cunnay oo weliba aad u wanaagsan, iminka waxaa lana soo tusayaa facilitieska, ama qolalka ha noqoto ama meelaha la isku duugo ha noqoto ama meelaha kale ee dadka halkan soo booqdo loogu raaxeeyo, oo aad iyo aad meelina aanay meesha kale ka dhicin. Intaasoo meelood baynu soo maraynaa. Barnaamijku deedna wuxuu noqon doonaa, haddii Alla yidhaahdo, inaynu qaybta labaad caawa isugu nimaadno. Caawana wax badan baan idiin ogahaye qaybta labaad, laakiin bal hadda Maxamed baynu u tegaynaa oo isagu mulkiilayaasha ka mid ah oo ina soo marin doono qaybaha ay ka kooban tahay resortkani. Maxamed.
Cabdisalaam.
Calooshii waa tiirinee, Ilaahay mahadee ka gaadhee.
Alxamdulilah.
Qolalkaynu ku horeynaynaa miyaa mise?
Hadda waxaan ku horeynaynaa areada oo common areada, sida swimming poolka, gymka, facilitygaas oo dhan aan soo fiirinayna. Markaan soo dhamayno kadibna qolalka ayaa u gudbi doonaa.
Way adaana horgelaya marka.
Ha.
Maxamedow.
Ha, Cabdisalaam.
Dadku markay halkan yimaadaan, qofkays yidhaaha soo lugee, dee libaaxii ma kulmayaan, soo maa?
Maya, libaaxi ma kulmayaan inta uu ku jira xayndaabkeena.
Haya.
Libaaxa ammaankiisa waa sugan yahay. Webiga ayaa noo dhexeeya. Bridgekaas hadda aad ka soo tallaabaysa, wixii ka dambeeya libaaxa iyo adiga
waxba idinma dhexeeyaan.
Waxba inima dhexeeya, Ilaah baa ini dhexeeya.
Haya. Way.
Marka laakiin xayndaabkan intaa ku jirtin ammaanku waa sugan yahay.
Dhulkan masana u beerteen intii resortkuu furaa?
Cabdisalaanow, meeshan markaan imaanaynay meel bannaan ayay ahayd. Annagaa dhirayntaan samaynay, annagoo isticmaalayna dad khubaraa oo ku xeel dheer dhiraynta iyo gardeningka. Muddo ayay socotay intii uu dhismuhu socday iyo ka horba. Dhiraynta waqti xoog leh ayaan gelinay, dhirtii ku habboonaydna waa ku beernay. Meeshaan ilaa 20,000 oo geed ayaan beernay.
Maxamedow.
Ha, Cabdisalaam.
Magacan resortka u bixiseen, Olkabelia Mara, macnihiisu muxuu yahay?
Magacan Olkabelia Mara, Cabdisalaam, waxa weeye luqadda Ingilishka waxaa lagu yidhaahdaa eagle fish. Nooc gorgorada ka mid ah weeye. Luqadda Masayga Olkabelia Mara waxay ku noqonaysaa eagle fish ama gorgorkii ugaarsanayay kalluunka ayay noqonaysaa.
Haya.
Marka waa gorgor. Magacu afka Masayda baa Olkabelia lagu yidhaahdaa.
Olkubelia.
Marana waa deegaanka uu ku yaalo.
Haya.
Marka magacu halkaasuu ka yimid.
Masaafada intee leeg bay Olkubelia ku fadhidaa?
Olkubelia waxay ku fadhidaa 26 ekar.
26 acre.
Ayay ku fadhidaa.
Waay, ma la odhan karaa markaa dee facilitieska ama meelaha dadka loogu adeego waa poolkii oo A iyo P ah? Maxay ka taagan tahay?
Oo A iyo B. Poolka A iyo B, hotelka keliya oo Masai Mara ku yaala oo hablo iyo rag swimming poolku u kala qaybsan yahay. A-dana waa dumar, B-dana waa ragga.
Cajiib.
Marka maadaama aan niri waxaan nahay resort oo xalaal ah, qayb waxaa ka ah in ragga iyo dumarku aysan isku dhex milmin oo dumarku ay helaan swimming pool u qaas ah in ay helaan, ragguna mid u qaasa ay helaan.
Waaye.
Haddii markaa famil aabe iyo carruurtiisa iyo xaaskiisu ay wada dabaalanayaan, hal mid baa loo xiraya.
Hal mid baa loo xidhaya marka. Taana waa la helayaa.
Taana waa la helaya.
Waaye, changing roomkii dabcan waa la garanaya, waa qolkii lagu bedelanaya ama qolalkii.
Gymkii baa jirto, spagii baa jirto oo meeshii qofka loogu sameynayo massageka iyo waxyaalahaas.
Gymkii.
Library ama TV room baa jira. Boma ayaa jirta, golo lagu caweeyo weeye.
Waa ardaagii miya?
Oo ardaagii.
Haya. Waay.
Marka waxaa kaleeto jira organic garden, meel cuntada meeshan laga cunayo ay ka baxdo oo organic ah. Na way jirtaa.
Oo Cuntadii imika aynu cunno halkana ka soo go'do.
Cuntada Ha, caga qudradda kala duwan meel ay ka soo go'do ayaan leenahay.
Marka ma deganaanaysiduun ama kuma raaxaysan sida Olkabilia ee Olkabiliyaad cunaysaana.
Olkubeliana waa cunaysa.
Aha. Laakiin dee anigu, Maxamedo, haddaan halkan oo kale iman lahaa, run ahaantii gym waqti badan iskagama lumiyeen.
Waka.
Laakiin dad baa gala, soo ma?
Dad baa gala oo mataqaanaa maalin kasta ay u qorshaysan tahay in aysan mataqaanaa waayin gymkooda.
Haya.
Dadkaas waa in optionkooda la siiyaa.
Wow. Marka qalabkii muhiimka ahaa oo dhanbe waa u dhan yahay.
Qalabkii muhiimka ahaa oo dhan wuu u dhan yahay, hadday noqon lahayd miisaankii la qaadi lahaa, hadday tahay mashiintii lagu cararayay, hadday tahay baaskiilkii. Markaad daashid kama marna cabitaanadii iyo kama marna.
Oo iyana talaagada kusii jira.
Ha, yoga matka kii lagu sameynhayo weeye. Midkaani jimicsiyada kala duwan baa lagu sameeyaa, kaasoo kaleeto sidoo kale, kanoo kale kii pull upka iyo lagu sameynhayo weeye.
Hay.
Dhowr nooc oo kala duwan oo gymka ah exerciseka lagu sameeyaa. Waxaan intaa dheernahay hoteelada smart gym waxa ay dhahaan.
Smart gym.
Ha, smart gym waxa ay dhahaan, macallin uma baahnid. Halkan unbaad macluumaadkaaga gelinaysaa, da'da aad jirtid, dherarkaaga, miisaankaaga, waxaasoo dhan baa la samaynayaa. Markaas kadibna exerciseka kugu habboon ayuu kuu sheegaya.
Taasun baa ii dhinayd haddaba, waxaan kale waan wada arkay.
Waxay dhahaan Magic smart gym bay dhahaan.
Taasaan tijaabin doonaa.
Marka hoteelada Masai Mara weli kumaana arag hotel ka mid a, laakiin hotel $25,000 lagu seexanayay oo ma xasuusataa?
Haya.
Ku yaalay
Rwanda, haha.
Hotelkaas unbaa laga helaa. Laakiin areadan Kenya annagoo unbaa joogna.
Cajiib.
Marka hadda uu isoo shidaya macallin ama rag iyo dumar kaa u baahanta, dumarkuna dumarkooday geysan karaan, ragguna raggooday geysan karaan. 3 biloodoo kastana waa lasoo update gareeyaa.
Waa lasoo update garaya.
Waa lasoo update.
Marka waa jimicsi kii ugu dambeeyey.
Ha, waxa allaaliya wixii soo kordha 3 biloodoo kasta waa lagu soo daraa. Haddoo kaleeto managerkeena Edward weeye qaybtan. Asaga unbaa macluumaadkiisa gashaday. Marka hadda halkan oo kale haddaan ku dhufano waa fiirinaynaa, waa kana.
Oo innagii baa halkii ka soo baxnay.
Adiga halkan ka soo baxaysid.
Haya.
Exerciseka xataa haddaad si qaldan u samaynaysid, wuu ku tusinaya sida u samaynaysid, inaad qalad samaynaysidna wuu ku tusinaya. Halkaas hoosaan ka muuqanaa, macalinkiina waa kana.
Marka waa dee yaa macallin ba u baahan?
Waka macalinkaaga.
Adaa isu macallina iyo mashiinka.
Ha, haddaad qaar hore samaynaysid, haddaad calool samaynaysid, haddaad lugaha samaynaysid, nooc kasta oo gym ah oo aad samaynaysid, halkaas kugu diyaar yahay, waad geysanaysaa.
Waa cilmi cusub.
Waa cilmi cusub. Cabdisalaam, waxaa noogu xigi doona spaga, meeshii qofka massageka loogu samaynayay. Dad khubaro ah oo ku xeel dheer ayaa joogaan.
Waa tay.
Asagaa noogu xigi doono, arkaynaa. Waxaan gelaynaa spaga.
Markaad gymka ka soo baxdo ayaad halkan kusoo dambaynaysaa miya?
Halkan ayaa kusoo dambaynaysaa. Daalkii baa lagaa bi'inaya, murqa xanuunkii iyo wixii kaa qabsaday Masai Mara intaad aaday game drivekii iyo jugjugtii iyo waddadii rafka ahayd.
Gymka markaa soo samaysay kadib halkaana imaanaysaa ama swimming poolka aad ka soo baxdid halkaana imaanaysaa. Si wanaagsan ayaa lagugu riixriixayaa, lagu masaajaya.
Deedna adoo dib u dhashay baad halkan ka baxaysaa.
Daalkii iyo hawshii ku soo gaadhay halkaasaa ku halmaamaysa.
Haya. Haya, Maxamedow.
Ha, Cabdisalaam.
Dadku markay nolosha magaalooyinka ka soo daalaan, dee anigu wax walba waxaan ka jeclaan laaba anigoo dermo yar intaan halkaa dhigto geedkaa hoostiisa, deedna nebiga ku salliya. Dad saa sameeya ma jiraan?
Way jiraan. Meeshaan cawskan annagaa beernay. Waxaana ugu talagalnay dadku marka ay soo daalaan in halkan kii kursi raba iyo miisna loo dhigo, kii darin raba in loo fidin karo. Sidaasaan ugu talagalnay, waana samaynaa.
Oo markaa shimbirahoo keliya uu dhegeysto.
Shimbiraha keliya uu dhegeysto, hawadaas tirada macaanka badanna uu helo.
Waxaanan idiin sheegayaa weliba qofka halkaa kursi loo dhigo, sida Maxamed sheegayo, saacad hadduu fadhiyo, waxaan aad iyo aad u hubaa in go'aamo noloshiisa anfacaya ay ka soo baxayaan.
Sidaas. Haddana waxaa noogu xiga swimming poolka ayaa noogu xiga oo hablo iyo rag ah. Kan hablaha ayaan ku hormaraynaa.
Maxamedow, waxaan ka warhayaa muddo dhowr bilooda Olkubelia inay imika furrayd. Muddo intee lag baa shaqaynayseen?
Olkubelia, Cabdisalaam, waxaan furnay 11-kii bishii sideedaad 2024-ka ayaan furnay. Marka hadda bishii lixaad baa noo socota.
Bishii lixaad.
Ha.
Dad intee lag baa idin soo maray muddada?
Muddadaas waxaana soo maray dad dhowr boqol oo qof.
Meelahay ka kala yimaadeen ma noo sheegi karaysaa?
Waxay ku kala yimaadeen dunida dacaladeeda, Maraykan, UK, Yurub qaybaheeda kala duwan, waddamadan Khaliijka Carabaha sida Imaaraadka, meesha la yidhaahdo Qatar, waxay ka yimaadeen Sacuudiga. Dad saas ahaana soo mareen. Africa qaybaheeda kala duwan kama marna.
Waxaad ii sheegtay laakiin dad Soomaaliya oo aan ogeyn resortkan ama meesha lagu raaxaystay in Soomaaliya leedahay inay iyaguna meelo kale idinka soo heleen oo ay idin yimaadeen.
In Soomaali leedahay. Ha, agentiyaal baa dadka noo keenaan. Agentiyaashaas dadka noo keena waxaa soo maray dad Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen dad bishoodii malabka halkan ku qaadanayay iyo hadday ahaan lahaayeen Oo honeymoonki iyo haddii ay ahaan lahaayeen dad tamashlo u yimid intaba.
Waa honeymoonki.
Halkaanay yimaadeen. Kadib dambaa qaarkood dib ka ogaadeen in Soomaali meeshaa leedahay.
Waa tay. Kani ma kii dumarka mise waa kii ragga?
Swimming poolkii dumarka weeye. Halkaas haddaa fiirisid qayb yar weeye, carruurta loogu talagalay. Marka hooyadu halkan ayadoo ku jirta, ilmaheeduna halkaasuu ugu jiraa. Marka sizekii ilmahana waa u diyaarinay, sizekii dadka waaweynna, cabirkii dadka waaweynna waa u diyaarinay.
Tii kale igu celi, tii kale maxaa tii qoyska wada socdana? Iyaga meel baa loo xidhaya.
Qoyska wada socdana way sheeganayaan xilliga ay rabaan, waa loo xirayaa.
Dee labada pool ama labada swimming poolna dee waxba isuma jiraan.
Ha, xayndaab baa u dhexeeya aan ugu talagalnay privacyga iyo inaysan is arkin dadka ajanabiga kale ah. Halkani waa qaybtii ragga. Qayb buu leeyahay adoo biyaha cagaha kula jira cuntadaadii iyo waxaaga aad ku dalban kartid. Halkan. Halkan sare.
Waa alaabtaan samayn doone haddii aan la yidhaah way.
Halkan sariirahaasa halkan lagu goglayaa, kadibna adoo biyaha cagaha kula jira lagu keenayaa adeega u baahan tahay, hadday cabitaan tahay, hadday cunto tahay. Marka waqtigaagaa ku qaadan kartaa sidaa jeceshahay.
Wow. Maxamed wuxuu ina tusay labadii swimming pool ee ragga iyo dumarka, wuxuu ina tusay gymkii cajaa'ibta lahaa, waxaynu soo aragnay spagii, waa meeshii laysku duugayey ee laysku qurxinayey. Iminka waxaan aad iyo aadaan u sugayaa qolalka hoyga noo noqon doono dhowrka maalmood ee soo socda. Waxaan nasiib u yeeshay inaan dego qolkii Olumbe laftiisii. Marka
oo ah qolka shanaad.
Waa qolka shanaad. Nasiib baan leeyahay. Waxaan nasiibka ku leeyahayna sheekadeedu ma adka, hadda ila arkaysaan. O o o o.
Cabdisalaam, qolkii baa noo furtay, soo maha?
Wow.
Qolka marka ugu horeysa oo qofku yimaado martiga ah, warqadaas ayaa loo diyaariyaa, taasoo ay fariin ku qoran tahay. Marka fariintaada bal aqrisa aan aragna.
Waa eegi karaa, soo maha, fariintayda imika?
Ha.
Annagoo ka wakiila dhammaanba kooxda Olkubelia, waxaanu kuu soo dhawaynaynaa si aad iyo aad u diiran oo la yaab leh. Waxaananu rajaynaynaa in wakhti wanaagsan oo aad ku raaxaysato aad halkan ku qaadan doonto.
Waa mahadsanta, Cabdisalaan. Kusoo dhawow qolkaaga shanaad ee Elumbe. Sariirta sidaa aragtid, sariirahan waaweyn oo king sizeka weeye. Wax kasta oo halkan ku yaala oo qolkan gudihiisa la dhigay, waxaan ku dadaalnay in ay noqdaan wax qualitygooda sarreeyo oo authentic ah. Marka waa arki kartaa ishaadu intay qabato. Haddaada doonayn gymka inaa aadidii halkan ku jimicsatid, yoga matkaagii waa ku yaala.
Haya.
Kartaa. Qolka spacekiisana waa aragtaa, qolkii aan kuu sheegayo weeye oo 100-ka square meter ahaa. Haddaad doonaysid gudaha ayaad fadhiisan kartaa oo fadhigaagii ku yaala. Banaanka haddaad doonaysid way kuu taalaa.
Alaab kalaan halkan ka arkaa, Maxamedow.
Ha. Adoo qolkaaga ku jiro sariirtaada saaranna, viewga parkga waa daawan kartaa iyo xawayaanaadka. Tani waa
Maaha inaad bathka ku qaadato ama showerka gudaha?
Ha, bathtubkaagana waa ku qaadan kartaa intaa biyahaaga kululeysatid ama qabow, hadba kii aad door bidaysid. Halkan waa ku qaadan kartaa. Haddii aada taa doonayn, qubays istaag ah ayaa halkan dhabarkaaga ah.
Oo kan maba arkaynine. Haya.
Halkaagana waad ku qubaysan kartaa, waa arkaysaa.
Yaa u baahan markaa toilet ama shower gudaha ku yaala?
Halkaagana waad ku qubaysan kartaa. Cid ku arkaysaa ma jirto halkan, adiga iyo xawayaanaadka keliya.
Libaaxun baa kusoo arki karaa iyo maroodiga.
Libaax iyo maroodi iyo shabeel iyo geri.
Haya.
Cid kaloo ku arkaysaa ma jirto. Marka webigiina waa kana hoostaada ah.
Ya, dee markaad ka soo baxdana haddana halkanaad ku nafisaysaa.
Haddaad doonaysa, miiskan waa miiska aad ku qaxweynaysay. Haddaad doonaysa nasiine dheeriyana, kuraastaas baa kuu taala.
Cida shimbirahaad halkaa ka dhegaysanaysaa.
Oo Lagugu talagalay. Marka ciida shimbiraha ayaa wehel la tahay. Halkaas haddaa fiiriso, waxaan ugu talagalnay meel xawayaanaadku ka cabaan oo dam ahaan u qodnay. Marka qolkaaga waxaa ku aadan meesha xawayaanaadku imaanaya. Marmarka qaar ayagoo cabahaya oo biyahooda halkaa usoo doontay ayaad is arkaysaan.
Maxamedow.
Ha, Cabdisalaam.
Hadal dambe ma karayo kowde. Qaybta koowaad ee barnaamijka halkan aynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkii qaybtii koowaad intaasay inoo joogaysaa. Waa inoo qaybta labaad oo berrito subaxda inoo bilaabmaysaa haddii Alla yidhaahdo. Waxay noqon doontaa malaha inkastoonay kala dhicin dee waa qaybtii xayawaanaadka oo seerahaanu berrito gelaynaa subaxda hore, 6da subaxnimo. Waa xilliga la ii sheegay in ugaadha si wanaagsan loo arko. Marka Maxamed iyo Ismaaciil oo kamarada duubaya, salaama.
Aad baa umahadsanta, Cabdisalaam. Soo dhawow.
Mahadsanid, mahadsanid.
Mar kale soo dhawow.
Mahadsanid.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.